Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9-kii fiidnimo oo gow ah. Kulan wacan wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysaa meel walba aad joogtaan. Waa habeen Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso 23-ka bisha Mey. Idaacadda waxaad ku maqli doontaan magaalada Gaalkacyo ee Soomaaliya oo caawa lagu dilay mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland. Magaalada Muqdisho dilal khaarijin ahaa oo ka duwanaa kuwii hore warkoodaa la helay. Waxaa burburay oo lagu kala tegey wadahadallo nabadeed oo u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka South Sudan. Etoobiya oo koox mucaarad hubaysana waanwaan kula le Addis Ababa iyo
C'est très important que les familles des malades.
Waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo xaalka Ibooluhu meel xun marayo. Saddex qof ayaa u dhintay markii qoysaskoodu ay ka wateen xaruntii lagu karantiilay, kiniisad ayay geeyeen si loogu soo duceeyo. BBC dana waxaa loo sheegay qareen u gaar ahaa Madaxweyne Trump inuu qaatay lacag si uu u abaabulo wadahadallo dhex mara madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Ukraine. Maantayna caalamka waxaa laga xuseeyey oo laysku baraarujinaya halista dumarka uurka leh. Warbixin ayaannu Jigjiga idinka haynaa.
Mar hadday fooshu raagtana, waxaa iman kara in ay dhacdo arrimahan aan ka cabsanayna, isku furanka ama fistullada.
Wararkaas iyo kuwo kale oo gobolka iyo isboortiga ay ku jiraan ayaad maqli doontaan nusa saacaha soo socda. Halkani waa London. Aadan Saalimiin ayaa barnaamijka soo diyaariyey. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid, Cabdi Nuur. BBC da ayaa loo sheegay in Michael Cohen, oo ah qareenka khaaska ah ee Madaxweyne Donald Trump, la siiyey lacag ka badan $400,000 siduu madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko uu Donald Trump ugula kulmo Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Master Cohen oo beeniyey in la siiyey lacagtaasi ayaan ku diiwaan gashanayn wakiilka Ukraine oo sharciga Maraykanku dhigayo. Lama sheegin inuu Madaxweyne Donald Trump arrintan la socday iyo in kale. Isha warbixintani ka soo baxdayna waxaa lagu sheegay inaanu wax ka badan sawir ula galo Trump aanay u suurto gasheen, maadaama uu madaxweynaha Ukraine si cad u taageersanaa murashax Hillary Clinton xilligii ay socotay doorashadii Maraykanku. Dowladda Maraykanka ayaa ka noqotay casuumada ay hore ugu fidisay Maraykanka in ay ka qayb qaataan dhoolatus milatari ee Shiinaha ayay u fidisay oo caalami ah kana qabsoomaya badda Basifika bisha fooda inagu soo haysa, iyagoo la xidhiidhiyey dhaqaaqa milatari ee uu Shiinuhu ka wado badda koonfurta Shiinaha ku taalla. Afhayeen u hadlay gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay inuu Shiinuhu deegaan milatari ka dhigay jasiiradaha lagu muransan yahay ee badda koonfurta Shiinaha, tan oo xaal abuur ah kana hor imanaysa ujeeddada dhoolatuska milatari. Labaataneeyo dal ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskaasi. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay inay saddex qof uu qabay xanuunka Ebola magaalada Mbandaka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ay qoysaskoodii ka saareen xarumihii lagu daweynayey oo ay geeyeen kiniisado si loogu tukado, halkaasina ay ku dhinteen. Hay-adda WHO ayaa sheegtay in la ilaalinayo qoysaska dadkii xanuunsanayey, qaar ka mid ahna la tallaalay. Sarkaal hay-addaasi u hadlay waxa uu sheegay inay xaaladdu miishaarta dul saaran tahay, toddobaadyada soo socdana la ogaan doono inuu xanuunka la xakameeyey iyo in kale.
Waxaa aad muhiim u ah in ehelada dadka bukaanka ah inay fahmaan in cudurkan la fahmo khatarta uu leeyahay, in bukaanka guriga lagu haysto. Waxaa muhiim annaga noo ah in cid walba loo sharaxo, maxaa yeelay haddii qoysasku ay fahamsan yihiin wax walba, waxaa dhacaysa fursad inuunan qofna isbitaal ka baxsan.
Wadahadalladii nabadda ee uu socday kooxaha isku haya koonfurta Suudaan ayaa ku soo dhammaaday iyadoo oo aan wax heshiisa laga gaadhin. Urur goboleedka IGAD ayaa soo jeediyey qorshe awoodda lagu qaybsanayo, iyadoo la abuurayo saddex xil oo madaxweyne ku-xigeen mid ka mid ahna uu noqonayo hogaamiyaha jabahadda ee mustaafurka dalka kaga maqan Riek Machar. Mas-uul ka tirsan kooxda Mabio Granda ayaa sheegtay in awood qaybsiga loo dhammayn, iyadoo ay awoodda inteeda badan ay dowladdu gacanta ku hayso tan iyo markii ay iska hor yimaadeen Madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa. Ka badan 4 milyan oo qof ayaa guryahooda ka qaxay dalkaasi, waxaana ku dhintay colaadaasi dad gaadhaya kumanaan qof. Lacagta liiraha ee Turkiga ayaa halkii ugu hooseysay gaadhay sarifka doolarka, iyadoo oo laga cabsi qabo khalkhal ku dhaca dhaqaalaha dalka, iyadoo oo dhowr toddobaad oo keliya un ay ka hadhay doorashadii xilligeeda lasoo hormariyey.
Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in aan liiraha hoos u dhacay aanu saameyn doonin doorashada, iyadoo saddexa qaybood marka afar loo qaybiyey qiimihii liiruhu hoos u dhacay. Haddana madaxweyne Erdogan waxa uu diiday inuu kor u qaado lacagta dulsaarka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa difaacay go-aanka madaxweynaha. Peter Dixon oo ah dhaqaalayahan ka howlgala Commerzbank oo ku yaala Jarmalka ayaa sheegay in culayska uu Erdogan awoodda saaraya ay shaki weyn gelisay dadka wax maalgashada.
Waxaad moodaa inuu Erdogan uu gacan bira kusii qabanayo guud ahaanba maamulka Turkiga, gaar ahaan imika waxaad moodaa inuu siyaasaddii dhaqaalahana gacan weyn ku yeeshay oo uu bangigii dhexe isagu noqday miduu isha ku hayo. Faragelintiisa badani waxay ka cabsiinaysaa dadkii maalgashadayaasha ahaa oo runtii aad uga cabsanaya waxa soo socda.
Intaasina waxaa ku eeg warkii dunida oo aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee BBC da. Aan idinku celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo qaybaha barnaamijkeena uga haray. Cabdinuur.
Cabdixaafid, mahadsanid. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa lanta af Soomaaliga ee BBC London. Wararkana waxaan ku bilaabaynaa Soomaaliya, siba magaalada Gaalkacyo oo caawa lagu dilay mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waa Cabdixakiin Macalin Daahir oo laga soo doortay gobolka Mudug. Waxaa lala dilay nin ilaaladiisii ka mid ahaa. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Daahir waxaa lagu dilay hotel la yidhahda Classic oo bartamaha magaalada Gaalkacyo ku yaalla. Sida wararka lagu helay, dadkii goobjoogga ahaa waxay xaqiijinayaan in rag hubaysan oo bastoolada watay ay xildhibaanka iyo ilaalkiisa dileen, dabeetana ay goobtii ka baxsadeen. Intaa ayaa macluumaadka ilaa iminka la hayaa ay yihiin. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee dilal ka dhacayay ee dhowrkii maalmood lasoo dhaafay oo si uga dabeecad duwanaa kuwii hore ayaa tafaasiili ka soo baxday. Laba nin ayaa maanta lagu dilay suuqa Bakaaraha. Shalay askari dowladda ka tirsan ayaa lagu dilay suuqa Bakaaraha. Dowladdu waa ay ka hadashay. Waxaa kale oo hadlay koox mintida oo dilka askariga sheegatay, oo weliba bar ay leeyihiin koox kaloo mintidoo islaami ah lagu soo qoray. Haddaba arrimahaasi sidii ay isu soo tareen iyo wararkoodii la xidhiidhay ayaa marsii horreysay waxaa iiga warramay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Cabdinuur, dilalkii ugu dambeeyey maanta ayay dhaceen. Laba dhalinyaro ah ayaa lagu dilay suuqa Bakaaraha. Ciidamada sirdoonka qaranka ayaa la sheegay inay labada dhalinyarada ah toogteen. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo la hadlayay wakaalada wararka dowladda u faafisa ayaa sheegay in raggaasi ay diideen in lasoo xiro, dabadeedna ay hub ula baxeen ciidamada, sidaa daraaddeedna ay ciidamadu toogteen. Waxaana lagu toogtay bartamaha suuqa Bakaaraha, waxaana sawiradooda lagu baahiyey bogga ay wakaalada wararka dowladda u faafisa ay ku leedahay internetka, inkastoo wejiyadooda la qariyey. Dilalkani waxay ku soo aadeen maalin uu kadib markii dil nin ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan kan ilaalada wadooyinka ah, lagu dilay meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Bakaaraha. Dabadeedna koox taageersan kooxda la baxday Khilaafada Islaamka ay sawiradiisa ku baahiyeen bogga ay internetka ku leedahay wakaalada ay leeyihiin kooxdaasi la baxday ee Khilaafada Islaamka. Dilkaas waxaa ka horreeyay dhowr dil oo hore oo sidan oo kale kooxda IS ay sheegatay inay ka fulisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, oo ay haddana sawiradooda ku faafiyeen baraha internetka ay ku leeyihiin, taasoo argagax iyo cabsi badan dadka magaalada gelisay. Horey dilalku way uga dhici jireen magaalada, laakiin in haddana dilkii markii uu dhaco laysku soo sawiro oo dilkii oo dhacaya sawir laga soo qaado, oo haddana kooxahan sheegay inay taageersan yihiin Khilaafada Islaamka ee haddana Wakaalat Alacmaaq oo ah bog ay leedahay ama wararka ay ku faafisay kooxda Daacish ay haddana ku baahiyaan. Marka cabsidaas dadku ay ka argagaxeen sawirada baraha bulshada iyo wakaaladaha lagu faafinayo, Cabdinuur, ayaa ku cusub magaalada, laakiin dilalku waxaad moodaa bilowgii soonkaba inay magaalada aada ugu badnaayeen. Tiro ka badan 10 qof ayaa Muqdisho lagu dilay tan iyo bishii Ramadaan markii ay dhalatay.
Ibrahim, ciidamadu waxay ahaayeen, sida warbaahinta guduhu ay sheegayso, dhar cad. Dadka wax khaarijiya iyaguna inta badan waa dad dhar shibila wataa. Marka wasiirka amnigu ma xaqiijiyey inaysan ahayn dadkan laga shakiyey dadkii loola dan lahaa in la dilo, oo ay iska ahaayeen qof rayida markuu yidhaahdo kaalay waa lagu xirayaa ama dharka keen, anna waa isdifaacaya? Shakiga caynkaasa ma muujiyey, mase waa la hubay nimankan inay ahaayeen Shabaab Ama cidda dowladdu ay tirahda nabadiid?
Si cad bay wasiirku u sheegay, dowladduna u sheegtay in labada dhalinyarada ah ee la dilay ay ka tirsanaayeen Shabaab, waxayna sheegeen inay qorsheynayeen in dad rayida ay suuqa Bakaaraha ku dilaan, laakiin caddayn intaa dhaafsiisan annagu ma hayno. Cabdinuur, sheegashadaas dowladda marka laga soo tago, waxaa kaloo lala sawiray bastoolada ay sheegeen inay raggani wateen. Marka dabcan suuqa Bakaaraha waa meel dilal kala duwan ay ka dhacaan xiliyo kala duwan, kooxo kala duwanna ay ka howlgalaan. Dowladdu waxay sheegtay in kooxdooda sirdoonka ay warka raggaasi hayeen, dabadeedna ay damceen inay soo xiraan, laakiin ay dagaalameen oo ay bastoolada la baxeen, sidaasna lagu toogtay labadoodaba.
Bishan Ramadaan baa lagu jiraa. Ka waran iyada ciidamadii xasilinta iyo ciidamadii kaleoo faraha badnaayo ra-iisul wasaaruhu uu dhowr maalmood ka hor la hadlayey iyo see u howlgalaan? Maxayse ilaa iyo hadda laga dareemay caasimadda xagga ammaanka?
Cabdinuur, maalintii iyo habeenkiiba waad arki kartaa ciidankaas oo aada u badan oo wadooyinka taagan. Waxaa mararka qaarkood laga yaabaa inay saacado kugu qaadato inaad waddo ka gudubto baaritaanada wadooyinka ka jira darteed. Tusaale ahaan, dadku marka ay taraawiixda u socdaan oo kale, waxaad arkaysaa wadooyinka oo ciidamada ammaanku ay taagan yihiin, gawaarida oo inta la fayl la geliyo mid mid loo weydiinayo qof ama dadka la socda aqoonsiyadooda, dadka laga shakiyo baaritaano dheeraada loo dirayo. Isgoysyada muhimka ayaad ku arkaysaa, wadooyinka muhimka ayaad ku arkaysaa. Haddana mararka qaarkood waad arkaysaa in dilalku ay xaafado kala duwan oo dilalkan qorshaysani ay ka dhacayaan. Marka ciidamada xasilintu waxaad moodaa in amniga magaalada ay gacan weyn ay ka geysanayaan, laakiin haddana taasi ma baajin inay dilal ka dhacaan magaalada tan iyo markii ay dhalatay bisha Ramadaan.
Aad buu mahadsan yahay waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Facebookana aaraa fara badan oo dhegeystayaashu ay kasoo dhiibanayaan dilalkaas ayaa waxaa ka mid ah Ismaaciil Cabdulaahi oo yidhi: "Anigu ra'yi ahaan waxaaban qabaa dowladdu in aysan muwaadin kastoo Muqdisho ku nool waardiye ka qaban karin. Sidaa daraaddeed," buu yidhi, "waxaa ilo wanaagsan," buu yidhi, "in hubka loo sharciyeeyo dadka si qof kasta naftiisa uga difaacdo ciddii soo weerarta." Dhegeysto kale oo la yidhaahdo Tokyo Siraaj Moha wuxuu yidhi: "Hadday Daacishna layso iyo haddii Shabaabna laayo, labadaba annaga waa isugu kaaya mid. Waxaase muhiima in hal meel looga soo wada jeesto dilalka qorshaysan ee Muqdisho ka dhacaya." Hodanganayna iyaduna Muqdishoy joogtaa, waxay tiri: "Waa ka xumahay horta in qof Soomaali ah uu dilo qof kale oo Soomaali ah." Waxaana isweydiisay horta Daacishtu ma Soomaaliba mise waa ajnabi? Waa tahay. Ee warar kaloo Soomaalida isboortiga waa noo soo socdaan. Ee dalka South Sudan waxaa burburay waanwaan kale oo nabadeed oo la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee 4ta sano iyo ka badan dalka ka socda. Dhinacyada dagaalamaya ayaa ku wada hadlayay waddanka Etoobiya, markaana waxay ku heshiin waayeen sida xukunka loo qaybsanayo. Dhinac walba mowqifkiisii adkaa waa uu ka soo dabci waaye. 4taas sano iyo barkaas qoloqolada loo dagaalamayay kumanaan qof ayaa ku dhintay, 4 milyuun iyo ka badanna waa ay ka barakaceen oo hayjado cidlah ayay ku jiraan tan iyo Disembar 2013-kii. Wariyaha BBC da Emmanuel Ugunzo ayaa Etoobiya warkan ka soo diray, waxaa soo jeedanaya Aadan Saalimiin.
Qaybaha ku dagaalamaya koonfurta dalka Suudaan ayaa waxa ay yeesheen toddobaad wadahadal ah oo nabad loogu soo celinayo qaranka ugu da'da yar caalamka. Hase yeeshee, wadahadaladii ugu dambeeyey, sida kuwii hore oo kale ee 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxa ay ku dhammaadeen guuldarro. Mucaaradka ayaa waxa ay diideen in awoodda la qaybsado, gaar ahaana hannaan ku salaysan in madaxweynaha waddankaasi Salva Kiir uu gacanta ku hayo 60% dhammaanba goobaha dowladda. Soo jeedinta ayaa waxay u oggolaanaysay in tiro badan oo baarlamaanka la siiyo kooxaha rayidka ah iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar, oo haatan isagu markaasi xabsi guri ku jira South Africa, in uu dib u sheegto inuu yahay madaxweyne ku-xigeen. Guuldarrada wadahadaladani ayaa waxaa ka wada hadli doona hogaamiyaasha gobolka maalmaha soo socda, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Maraykankuba ay horay ugu hanjabeen in cunaqabatayn ay saari doonaan labada dhinac. Dagaalka ka soconaya koonfurta Suudaan weligiisna ma aanu istaagin xitaa inta lagu guda jiray wadahadallada, waxaana laga cabsi qabaa in dagaaladaasi ay mar kale sii xumaadaan.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Iminkana waxaanu u gelaynaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo cudurka Ebola ee ka dilaacay aad uu u fidi karo, sida WHO du ay digniin ku bixisay maanta. Ururku waxa uu sheegay in ay ku tala galeen 10,000 oo qof bil gudaheedan ay ku tallaalaan, waayo tallaal tijaabo ah Ayaa jiray oo waddankaasi la geeyey markii arrintaani ay dhibaatadeedu ay soo baxday. Arrimaha walaaca xoog la dhaliyey waxaa ka mid ah aqoon la'aanta dadka ee cudurkaasi qaba, kadib markii saddex bukaana qoysaskoodu ay ka wateen barihii kontaroolada, dabeetana kiniisadda ay la aadeen si halkaasi loogu soo duceeyo. Laba ka miday way dhinteen, kii saddexaad dib ayaa xaruntii karantiinka loogu celiyey. Madaxa ergada dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, waa ururka samafalka ah ee MSF, oo jooga magaalada Mbandaka, Henry Grey, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay dadku inuu fahmo sababta qofka cudurka uu ku dhaco loo karantiimaynayo.
C'est très important que les familles des malades comprennent un peu la maladie.
Waxaa aad muhiim u ah in ehelada dadka bukaanka ah inay fahmaan in cudurkan la fahmo khatarta uu leeyahay in bukaanka guriga lagu haysto. Waxaa muhiim annaga noo ah in cid walba loo sharaxo, maxaa yeelay haddii qoysasku ay fahamsan yihiin wax walba, waxaa dhacaysa fursad inuunan qofna isbitaal ka baxsan. Halkan xabsi maaha, waa isbitaal weeye, waa goob dadka looga daaweynayo cudurka Iboolaha. Bukaanka annagu ma xirxirno.
Fermer les patients à clé.
Kaasi waxa uu ahaa dhakhtar ka tirsan ururka MSF ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee samafalka ah. Haddaba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 8-dii bishii Talmey ayaa lagu dhawaaqay in laga helay xanuunkaasi degmo sii fog oo waqooyiga bari ee dalkaasi ku taallo oo layidhahdo Bikoro. Khamiistii hore qofkii ugu horreeyey ayaa laga helay Iboolaha magaalada layidhaahdo Mbandaka. Magaaladaasi waa magaalo weyn oo haalbowlo u ah gaadiidka u kala goosha webiga Congo. Ilaa iyo hadda 27 qof ayaa la xaqiijinaya inay cudurkaas Iboolaha ugu dhinteen dalka, waxaana cudurka dadka laga helay ay yihiin 58 qof, sida ururka caafimaadka adduunka WHO uu sheegay. Wariyaha BBC da Ansoy oo joogtaha caasimadda dalkaasi Kinshasa ayaa ka warramaysa sababta ay waalidiinta iyo qaraabada ay ula baxaan dadkooda jiran oo ay ugala baxaan xarumaha lagu kontaroolo ama lagu karantiilo dadka.
Qoysaska saddex bukaan oo qaba cudurka Ebola ayaa yimid goobtii lagu xanaanaynayey, waxaana habeennimadii Isniinta ay dalbadeen inay qaataan bukaanka si ay ugu soo duceeyaan. Waxay ku qaateen bukaanada mootooyin ama dugdugley, iyadoo loo fahmay in ay ku doodayeen inaanay doonayna in eheladooda xanuunsan la faquuqo. Markaa kadib booliiska ayaa la wargeliyey, waxaana la amray in la baadigoobo. Saddexdii bukaan laba ayaa geeriyootay, halka kii saddexaadna lagu soo celiyey xarunta bukaan socodka ee lagu daaweynayo. Qoysaska ayaa la siiyey talooyin, iyadoo xaalkooda dusha lagala socon doono haddii uu ka soo muuqdo calaamadaha cudurkan. Dhacdadan ayaa ah caqabad cusub oo soo food saaraysa shaqaalaha caafimaadka ee ku howlana sidii ay u joojin lahaayeen faafitaanka cudurkan dilaaga ah.
Mawlid aad buu u mahadsan yahay. Wixii ka soo kordha cudurkaas ee khatarta ah oo horey dhowr sano ka horna uga dilaacay waddamo galbeedka Afrika ku yaala waa inuu idaacadaha soo socda haddii Eeba raalli ka noqdo. Halkaad nagala socotaan waa London. Ee warar Soomaalida iyo gool ku saabsan ayaa noo soo socda. Markaana ee warar isboortiga. Ee tababaraha cusub ee kooxda Arsenal, Emery, ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in uu kooxdaasi ka dhigo ama ay noqotoba mid ka mid a kooxaha ugu sarreeya qaaradda Yurub. Waxa uu ka hadlayey shir jaraa'id kii ugu horreeyey oo uu qabtay garoonka Emirates. Haddaba wararkaas isboortiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid a sida uu tababarahan cusub Arsenal uu u arko uuna ugala hadlayo hanaanka uu doonayo kooxdu in ay noqoto.
I want to speak, to will speak individually with all the players and speak with them face to face.
Waa tahay tababaraha cusub ee Arsenal. Haddaba kooxda Manchester United mar kale waxay noqotay kooxda kubadda cagta ee adduunka ugu qaalisan oo lagu qiimeeyey adduun lacageed oo gaaraya 2.9 bilyan oo dollar. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay shirkadda KPMG oo arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo canshuuraha ku xeel dheer. Manchester United ayaa ka qiimo badan kooxaha kale reer Spain sida Real Madrid iyo Barcelona oo iyaguna kaalinta labaad iyo saddexaad ku kala jira. Liverpool oo cayaarta kama dambaysta ah ee Champions League la ciyaaraysa Real Madrid iyaduna waxa ay gashay kaalinta sideedaad. Waa tahay, Carlo Ancelotti ayaa isna waxaa loo magacaabay inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda Talyaaniga ee ka dhisan Napoli.
Isaga oo saxiixay heshiis 3 sano ah oo kooxdaasi uu tababaro ugu noqonayo. Horey waxa uu usoo tababaray kooxaha Bayern Munich, Real Madrid, Chelsea, PSG iyo AC Milan. Halkaad nagala socotaana waa London. Waa tahay, iminkana waxaanu u gelaynaa dalka Etoobiya oo aanu ku harmarayno magaalada Addis Ababa oo uu ka degay maantay nin sare oo mucaaradka Oromada ka tirsan oo wadahadallo nabadeed ee dowladda Etoobiya la galay. Ururkiisa iyo isaga iyo saraakiisha la socotaaba 5 sano ka hor ayay ka go-een ururweynaha OLF ee Oromada oo sanado badan dagaal kula soo jiray dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abi Axmed ayaa ku booriyey mucaaradka in dib u heshiisiin si dalka uu u midooba loo galo. Wariyaha BBC da Will Ross ayaa ka warramaya, waxaa soo jeedinaya Bashiir Maxamed Caato.
Haddii wadahadaladani dowladda Etoobiya ay la yeelanayso ururka Oromia Democratic Front uu u qabsoomo sidii la doonayey, waxay taasi ka dhigan tahay in madaxda ururkani ay soo afjari doonaan qaabka musaafuriska ah ay uga maqan yihiin waddanka Etoobiya, ayna sidoo kale ka qaybgeli doonaan doorashada xigta ee waddankaasi. Jabhaddan oo aan haysan taageero sidaasi usii badan ayaa wadahadaladani waxay muujinayaan in ra-isul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu guulo ka gaarayo howlaha dib u heshiisiinta ee waddanka Etoobiya. Ra-isul wasaaraha cusub ee waddanka Etoobiya ayaa ka soo jeeday qoomiyadda ugu badan waddankaasi ee Oromo, kuwaasi oo in muddaha ku andacoonayay in dowladda Etoobiya ay gacan bidixiso qoomiyaddaasi. Hase yeeshee, dowladda Etoobiya oo argagixiso u aqoonsatay jabhaddani ayaa caqabadda ugu weyn waxay noqon doontaa sidii kooxaha dowladda ka soo horjeeda iyo dowladda Itoobiyaba ay heshiis uga gaari lahaayeen waxyaabaha isku maandhaafsan yihiin, maadaama jabhaddan ay in muddaha u dagaalamaysay sidii deegaanada Oromada ay uga go'i lahayn Etoobiya inteeda kale.
Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Bishan barakaysan ee Ramadaan ilgaara waxaa lagu eegaa dadka bulshada ugu saboolsan si gacan loo siiyo intii karaana. Soomaaliya dadka ugu liita oo ay ku baxdo waxaa inta badan la yidhahdaa waa dadka dalka gudihiisa ku barakacay ee sida kumeel gaarka u degay gobollo aanay markii hore u dhalan. Xero uga dhisan magaalada Garowe dadkaasi IDP da loo yaqaano oo qoysas fara badan ay ku nool yihiin ayaa waxaa afur u diyaariya dad isxilqaamay oo qorshe u sameeyey oo maalintii afuriya ilaa iyo 100 qof. Weriye Axmed Cawil Jaamac ayaa tegey oo warbixintan oo uu ka diyaariyana noo soo diray.
Kooxdani waxa ay ku jirtaa kushiinka, waxa ay diyaarin afurka, taasi ay ugu talagaleen dadka masaakiinta oo aan heli karin afur. Sanadkan waxaa u dheer dad xoolihii ay abaartu ay ka soo cayraysay, kuwaasi oo aan jeebkooda ka afuri karin. Cabdi Xasan waxa uu karin cunnada afurka. Waxaan weydiiyey hawsha uu hadda hayo.
Cunooyinkan kan waa bariiskii basmati aad taqaana, magaalada aad ay u cunto. Halkan waxaa ku jira bariis, hilib baa ku jira oo maaragtay hilib ari ah.
Imise neef baa qashay maanta?
Aduu lix neef wey. Lix neef ari baa la qalay.
Imise ku afuri doona halkan?
Halkan aduu 300 oo buura ku afuri doono haddii Ilah insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waa dadka hadda imaanaya mar dhow imaanaya.
Waa sarsaari doontaa oo bariiska iyo waa isku
bariis iyo hilib iyo qudaartan aad ujeedid baan saari doonaa. Kan waa bariis hadda halkan maaragtay yaal digsigan weyn aad ujeedid iyo digsigan kale asaguna maaragtay dabakeeriya maaragtay markuu kan dhammaado baa haddana asaguna lasoo rogaya.
Maxaa loogu talagalay?
Kooxdani isxilqaantay waa jameecada wanaag faridda iyo xubaan reebidda. Sanad kastana waa ay sameeyaan afurintan, iyadoona masaakiinta fadhida goobtan ay ugu talagaleen in ay afur ay siiyaan. Waxyaabaha ay u sameeyaan waxaa ka mid a cunooyin kala duwan oo ay siiyaan, sida bariis iyo weliba xoolo loo qalo. Macalin Yaasiin waxa uu ka mid yahay dadka hawshan gacanta ku haya. Waxa uu ii sheegay in maalin kasta ay siyaado tirada dadka ay afuriyaan.
Annaga maalin kasta haddaan waxayno iyo haddaanan waxayn waa bilownaa shaqadaan. Laba 30-ka bishana waa bilownaa, waa dhammaan, alxamdulilah.
Marka ma tirada ku bilowdaan baa ku dhamaystiraan?
Maya, ma dhacdo inaan tiradan ku dhammayno, ku bilowno aan ku dhammaystirnee. Waxaa dhacdaa tirada aan ku bilowno hadday 400 ama 500 tahay, hadhow kor bay u dhaaftaa. Waxaasoo dhan waa lagu golaya, qaybtaas waa lagu golaya, qayb baa la qaadaya, qayb baa goobo kale loogu samaynaya. Oo sanadkii dhowta xataa masaajida waaweyn baa lagu samayn jiray.
Ma badataa mise waa yaraataa?
Way kor bay u kacdaa, waa sii badataa, kor bay usii kacdaa. Dadku waxbay la baxaanoo sadaqadooda marba intay dadku noqotaan kusii wadnaa.
Abaartii dhacday waxa ay xoolihii ay ka qaaday ummad aad u fara badan, iyadoona dadka halkan ku afuraya ay yihiin kuwo xoolihii ay ka soo dhammaadeen iyo weliba dad kale oo masaakiina. Bashiir waxa uu ka mid yahay dadka ay abaartu ay haleeshay.
Waxa uu ii sheegay inuu markii uu haystay xoolihiisii uu ku afuri jiray caano.
Baadiyaha annagu xoolo waa lahayn, laakiin xoolihii waa dhammaadeen, dadkina waa ka soo xeroob.
Waa gartay. Marka xoolihiina intee laakaa?
Xoolo badan baanu lahay. Waxaa weeye caanaha la lisi jiray subaxdii, waa la qaboojin jiray, habeenkiiba galabtii habeenkii baa lagu afuri jiray. Hadda waxa weeye dadku raashin jaya bay karsadaan. Weliba hadda riyaha intii wax u hareen, ninkan wax u hareenna meel buuba iska joogaa, tuulo baraagu biyahaas xareeddaa ka cabaa, maaha xoolo ma haysto.
Ka warran afurintan hadda laidin soonaysa, aragtaa?
Wallaahi aad baan u arkaa dadka in loo badiyo oo maaragtay ummadda loo badiyo oo miyiga la gaarsiiyo oo tuulooyinka la gaarsiiyo oo weliba nimankan baa deegaanka yaqaana la maro si ay dadka ururiyaan oo u afuriyaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna arrintaa.
Halkudhigga mashruucan ayaa ah $3 ku afuri walaalka, waxaana ka qayb qaata haayado, shakhsiyaad iyo xarumo ganacsi, kuwaasi oo ugu talagalay in ay ku afriyaan dadkaan awoodin.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Axmed Cawil. Maantay waxay ahayd maalinta caalamiga ah ee laysku baraarujiyo mashaakilka uurka iyo foosha ay kala kulmaan ee haweenku, sida isu furanka. Warbixin arrintaa ku saabsan iyo sida Soomaalida Etoobiya looga caawiyana waa kan wariyahayaga Cabdinaasir Xikam.
Waxaan taagnahay isbitaalka Kaaramardha, wuxuuna ka mid yahay isbitaalkan isbitaallada ugu waaweyn ee dowladdeegaanka Soomaalida, waana isbitaal qadiim ah, inta badanna adeeg badan u haya bulshada Jigjiga ku sugan. Haddaba cudurkan la yidhaahdo isku furanka oo la sheegay inuu dowladdeegaanka Soomaalida ku yaryahay ayaan barnaamijkeennan ku fiirinaynaa. Qaybtii dhalmada ayaan horay ugu soo soconnay ee isbitaalkan. Dhakhaatiirta joogta ayaa la ii sheegay inay wax badan ka warqabaan cudurkanna, takhasus badan ay u leeyihiin.
Magacaygu waa Dr Axmed Barkhadleh oo ka howlgala hosbitaalka weyn ee Kaaramardha General Hospital ee magaalada Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan qaybta dhalmada, delivery wardiga. Inta badanna wuxuu ku yimaadaa foosha oo raagta ama foosha oo xilligeedii aan wax lagu samaynin intervention, ama aan hooyadu haddii metal foosha ku raagto in la qalabay ahayd ama in dawooyin la siiyo ama in si kaleeto loo manage gareeyo. Marka fooshii oo dheeraatay sida ku habboonayd loo maamuli waayey ayaa sababta. Markaas saasuu ku yimaadaa fistullu. Hooyo kasta oo maxay ahayday foolanaysa waa inay hosbitaal timaado. Haddii ay imaan weydo hosbitaalka, maxay ahayday waxaa dhibaatooyin waxaa dhici kara ah maxay fooshu inay raagto. Marka hadday fooshu raagtana waxaa imaan kara in ay maxay ahayday ay dhacdo arrimahan aan ka cabsanayna isku furanka ama fistullada. Marka sidoo kaleeto waxaan ku waanin lahayn dadka bulshada inay nafaqada ilmaha ilaaliyaan. Gabadhu markii ay saa u dhalato in 6dii bilood horeysa naaska la siiyo, kadibna waxay ahayday ay naaska si fiican loo siiyo, kadibna nafaqadii ku habbooneed la siiyo. Gabadhu ay iska ilaaliso. Ta labaad waxa weeyaan gabadhu inay iska ilaaliso early marriage ama guurka degdeg ah, yacni 14 jir, 13 jir gabadha hadday guursato waxaa dhici karata inay foosh ku raagto, isla markaana ay ku nooshahay baadiye. Marka sababahaas ayaa loo hortegi karaa. Marka
Cudurkan isku furniinka iyo gudniinka fircoonigii wax xidhiidha ma leeyihiin?
Inta badan Soomaalidu waxay adeegsataa heerka saddexaad ee gudniinka fircooniga, hal heer ma ka sarreeya inta badan. Marka heerkaa saddexaad xubnihin taranka booga badan baa loo geysanaya.
Barnaamijkan intaan ku guda jirnay ayaa waxaa lii sheegay in 2 isbuuc ka hor gabadh isbitaalkan Kaaramardha la keenay, isla markaana eheladeedii oo Qabri Bayax degan markaa kadib loo geeyey, dawana la siiyey, laakiin ayna aad u caafimaadin. Waxaana go'aansaday inaan magaalada Qabri Bayax oo 55 kilomitir magaaladan Jigjiga u jirta aan gabadhaas aan ugu tago.
Ayaan Cali Maxamed. Markaa dhibaato badanna way soo marta, uruuqduna iyaga way kugu sii daran tahay. Intana uruuqda ay igu sii daran, kaadina bilaawoodun bay igu socotaa. Marka waana isdaba maraya.
Waxaad ii sheegtaa sida lagu qabtay markii hore iyo halkaad ka timid.
Raasi meel idhaan ka imid. Markaa wala intaa inta waa laysoo waday, waxaa laii soo waday dhakhtarin baa laii soo waday, meel dhexaad baan ku dhalay. Awoodlibu ilmihii soo jeeday, wax iga umuriyana waan waayay. Gaari korkii bay ku qabata.
Hadda ka hor ma dhashay?
Haa, gabadh baa ka horreysa. Ilmihii labaadna ilmahan wuu ahaa.
Ilmihii hore sidan miyaad ku noqotay?
Miyii kumaana noqon, si fiican baan u dhalay. Dadka iyagina waan dhex joogay, eegana gaariga laygu soo laba qaada, kolka laygu soo qaaday ilmuhu saasuu igu noqon. Marka eegan sidan bay igaga socotaa, awood male. Haddaan fadhiyana waa iga yaacuun, haddaan jiifana waa iga yaacuun, haddaan taaganaha waa iga yaacuun. Markaa saasayba tahay awoodday. Raasinta intaa raasi laiga soo gudbiyay, Jigjiga laygu gudbiyey. Markaa dawooyin baa laiga siinay, dawooyinkii kolka eegahan dhamaystay xaggan laysoo. Markaa jirkayga meel ii fayoo waa.
Mise jir baad ku guursatay?
Shan iyo.
Intaad guursatay ka hor wax xanuuna maadan dareemayna, soo maaha?
Haa, intaan eega reerka galan baan xanuunsaday.
Marka imise bilood adoo joogay kaadidu si awood la'aana kaaga timid?
Anoo 3 bilood jooga iga socotay.
Marka intii foosha ku horreyseen dhakhtar maadan tegin?
Dhakhtar maana tegin intii fooshi ka horreysa. Intii eega fooshii kusoo dhawaatay baan dhakhtarka tegay, intii hore maana tegin.
Waxaana Ismaaciil Cabdulaahi Maxamed baa dhahaa. Gabadhanna waalaanahay.
Waa Ayaan Cali Maxamed. Ka hor intayna umulin xanuun bay yaa ku jiray, kaadida bilaawood ka soconaysay. Raasa marka la soo qaaday meel beer caana dhaho kolkay ku soo dhowdahay ayuu ilmihii gaarigii iyadoo gaarigi soo ruxayay iyo ilmihii ka soo dhacay.
Marka saas isugu furantay.
Saas isku furantay. Rajanada waxa weeyaan in hay-adda Awdhaanba iyo noo socdaa xidhiidh inayna qaado oo ay artisamanageysa caafimaad noo raadiso ayuu xidhiidh noo socdaa. Mar taan waan rajaynaynaa.
Warbixintii Xikam ee Jigjiga aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha Talyaaniga ayaa weydiistay nin brofesor oo sharci yaqaana oo isaga lafahantiisa waxba aan laga oqoon iyo waxa uu yahay in uu dowladda soo socota ee Talyaaniga uu soo dhiso. Tafaasiisha waa inoo berri idaacadda caawa. Intaasay ku dhan tahay. Aniga Istaalimeen iyo Cabdixaafid waxaan idin leenahay waa mahadsantihiine, nabada.